Kylian Mbappe oo ka hadlaya guuldaradii xalay Benfica. Mbappe wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddii nala geyn lahaa shan gool ilaa iyo lix gool xitaa cid la yaabi lahayd ma jirto kuleeyahay, sababtoo ah annaga ma aanan u ciyaareyn sida koox guul rabta oo kale kuleeyahay, halka Benfica oo naga soo horjeedana ay u ciyaaraysay sida koox guul rabta kuleeyahay Kylian Mbappe. Alvaro Arbeloa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, guuldaradii kooxdii Alavés la dhahayay ee Copa del Rey naga soo reebtay iyo guuldaradii xalay Benfica, labadoodba anaa qaladkood qaadanayo oo cid kaloo qaladkooda qaadan kartaa haba yaraata ma jirto kuleeyahay, sababtoo ah labadaasi ciyaaroodba qaladkaygay ku imaadeen guuldarooyinka kuleeyahay. In xalay anagoo rajo lahayn, yacni iisheeg, hadda playoff aadno, runtii anigaa qaladkeed qaadanayo, player mas-uuliyadiida qaadan kara ma jirto kuleeyahay. Arbeloa ragnimo waa dhamay. Ka waran ciyaartii Benfica xalay? Arda Güler la bedelay moogta. Markii la bedelay kadib, Arda Güler oo waxay kaamirooyinka soo qabteen dhahaayo: "Markasta anigaa laga bedelaa, markasta anigaa laga bedelaa, markasta anigaa laga bedelaa." Ninkii Jose Mourinho ahaa oo xalay ku wacdariyay kooxda Real Madrid oo maanta ka hadlaya xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi Benfica, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, markii daqiiqadii yar ciyaarta ka harsanaayeen oo ciyaarta 3-2 ahayd, ayaa waxaa la ii sheegay in weli gool kale aan u baahanaani oo aanan yacni nagu filnayn ciyaarta 3-2 inay ku dhammaato. Markaas ayaa waxaa sameeyey laba bedel oo kuleeyahay. Markaa laba bedel sameeyey kadib, waxaa haddana la ii sheegay in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid laba kamid a ay ganaaxan yihiin oo yacni roose ay qaateen oo ay baxeen. Foul ayaan si dhib yara ku helnay. Markaas ayaan u yeeri goolhaayo kuleeyahay si uu weerarka u xoojiyo. Waxaana ku iri: "Orod baax xagga ciyaartooy, laba ciyaartooy ka maqan kooxda, xooji ciyaartooyda, xooji." Waana waxay ahayd daqiiqadii ugu dambeysay oo kuleeyahay. Sidaas ayuuna ku imaaday goolka, yacni goalkeeperka uu dhaliyo kuleeyahay ninkii Jose Mourinho ahaa. Jose wuxuu ku leeyahay: "Real Madrid xishmad ayaan u hayaa, kubaday ciyaareen, Mbappe laba gool naga dhaliyey, runtii inaba caadi ma." Mbappe uu kuleeyahay waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta. Tan kale, Kylian Mbappe waa top scorer ama goal scorerka ugu sareeya Champions League waay. Weliba record ayuu Cristiano Ronaldo ka jibiyey 2014-kii, 2015-kii. Cristiano Ronaldo Champions League wuxuu ka dhaliyay 11 gool uu ka dhaliyay, laakiin Mbappe 2025, 2026 Champions League wuxuu ka dhaliyay 13 gool. Weliba heerka group stageka ka hadlaynaa, ma aha Champions League oo dhan. Tan Champions League oo dhan ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa Cristiano Ronaldo oo hal xil ciyaareed 17 gool dhaliyay waay. Mbappena hadda 13 gool uu marayaa. Play offka hadduu kasoo baxo Mbappe, wareega 16 gool soo aadaya. Kulley afar goolna inuu waana ilama aha ani rikoorka inuu jibinayo ee la tahay oo mid kamid a rikoorada Ronaldo oo ku faana ah. Tan kale, waxaa suurtagalaa luu leeyahay kooxda Porto iyo sidoo kale ama Benfica inay ku beeganto kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaraha play offka ee hadda ay Real Madrid aadi doonto. Tan kale, waxaa kaa yaabinaya Real Madrid oo kaalinta shanaad ku jirtay, sidee bay kaalinta sagaalaad ugu dhamaysatay? Runtii wax walbo Athletic Bilbao waa bedeshay. Haddaba Spain koox kale ka dhisan ayaa Real Madrid jaanta la gedisay xalay. Arne Slot ayaa la weydiiyey, waxaa si toosa ugu soo baxday wareega 16-ka ee Champions League ku leeyahay. Markaas Arne Slot wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii waa wax fiican uu kuleeyahay in wareega group stageka aan kasoo baxno, weliba aan si toosa u aadno wareega 16-ka Champions League, sababtoo ah kulaha 2 sano ka hor dib u xasuuso heerkan oo kale, Atalanta xataa waxay naga cirib tiray Europa League oo kuleeyahay. Marka wax weyn kulaha inaan yacni si toos ugu soo baxno Champions League wareega 16-ka. Ciyaal suuq gurigiisa daamaqashay Hansi Flick waa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, xalay xilli ciyaarteena ay soo dhamaatay kulaha oo aan socday ayaan TV waxaa ka arkay kulaha goolhayaha Benfica oo Real Madrid gool ka dhalinayo. Wax kale maanan arkin kulaha, xaqiiq wax kale maanan arkin oo wax kale maanan daawan, laakiin waxaa arkay goalkeeperka Benfica oo dabaaldegayo. Markaas saan usii eegayna waxaa arkay isagoo Real Madrid gool ka dhalinayo kuleeyahay. Hansi Flick waxaa la weydiiyey shan kooxood oo waxaa jirtaa lahay oo Premier League ayaa ku jirtaa lahay top 8-ka ama aisha ku soo baxaad wareega 16-ka aa ku beegmi kartaan. Wuxuu ku leeyahay Premier League waa horyaalka ugu fiican adduunka, waxaana lagu maalgeliyey lacago badan oo kuleeyahay. Runtii markasta anaga diyaar ayaan unahay in aan wajahno koox kasta oo aan la ciyaarayno. Tan kale, cidna kama baqayno, maxaa yeelay anagu waxaan nahay kooxda adduunka ugu fiican oo kuleeyahay Hansi Flick.